Gacan ku dhiigle hooyadii macnaha bireeyey oo gurigii ay wada deganaayeen saakayto inta hoosta ka soo xirtay haddana ku dhex bireeyey.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanu kusoo qaadan waxaa ka mid noqon doonaa dhacda naxdin leh oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Wiil ayaa halkaasi hooyadii ku gowracay. Ciidamada ammaanka Jubbaland oo gacanta kusoo dhigay gacan kudhiiglahaasi hooyadii ku dilay magaalada Kismaayo. Howlgalkii ugu cuslaa oo ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose oo Al-Shabaab badan lagu laayay. Xeeralyaha guud ee qaranka oo sheegay inay dabagal ku hayaan shirkada dadka xajka qaada lacaga badan ka qaatay, xilli dowladda Soomaaliya ay jaagoysay dadka xajka aadaya lacagaha ay ku tagayaan halkaasi. Iyo Somaliland oo doonaysa inay xilka ka qaado guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan warar ka imaanaya in nin hooyadii halkaasi uu ku dilay. 37 jir laga keenay qurbaha oo dhaqancayn loo keenay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in hooyadii oo ay guriga ay wada deganaayeen qolka hoosta uga soo xidhay, kabacdina halkaasi uu ku gowracay. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in ninkan oo laga keenay qurbaha la doonaya in halkaasi lagu dhaqan celiyo oo hooyadii ay keentay ayaa waxa ay sheegayaan inuu halkaasi hooyadii ku dilay. Allah u naxariisto hooyada halkaasi lagu dilay ayaa magaceeda waxaa la dhihi jiray Xaliime Xasan Cumar, waxa ayna ka timid dalalka qurbaha. Wiilkeeda ayay keentay gudaha Soomaaliya xilli halkaasi ay doonaysay inay ku dhaqan celiso. 37 jirkan laga keenay qurbaha ayaa la sheegay in hooyadii uu si arxadanan muddi ula dhacay xaafadda Farjan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Intaasi kabacdi ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa waxay baadigoob u galeen sidii ay usoo qaban lahayeen gacan ku-dhiiglahaasi sida arxanka daran hooyadii u dilay, iyagoo ugu dambeyn gacanta ay kusoo bandhigeen saldhigga magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Taliyaha saldhigga magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kusoo bandhigay ninkaasi gacan ku-dhiiglaha ee sida arxanka daran hooyadii u dilay, waxa uuna sheegay in dhowaan maxkamad la horgeyn doono.
Oo ciidanka booliska ay gacanta kusoo dhigeen, shacabka macnaha xaafadan ay kala shaqeeyeen in falkaas macnaha foosha xun ee ninka uu ku dhaaqay soo qabashadiisa ay shacabka iyo guddoomiyaha xaafadda ay kala shaqeeyeen. Gacan ku dhiiglaha oo hooyadii macnaha ay ka keentay qurbaha una keentay macnaha in ay dhaqankiisa iyo macnaha nidaamkiisa ay ku hagaajiso Soomaaliya, ee sababsatay marka dambe in uu gacantiisa uu ku bireeyo. Dhacdadaas foosha xun oo saaka xaafadda ka dhacday waan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka Kismaayo, uga tacsiyeynaynaa. Ciidamada booliskana dee shaqadooda waxay tahay in macnaha ay 24 saac, saacad kasta iyo waqti kasta iyo meel kastaba oo fal uu ka dhaca macnaha in ay soo qabtaan ama ay dul taagnaadaan ama ay gacanta kusoo dhigaan. Ilaahay mahadii waa gacantan kusoo dhignay, waa haynaa gacan ku dhiigle Xasan Cabdulaahi Cabdi Shire oo hooyadii macnaha Xaliimo Xasan Cumar ku bireeyey macnaha xaafaddii iyo hoygay ka deganaayeen xaafadda Farjanno oo aan gacanta kusoo dhignay. Waad arkaysaan isagoo xataa ay ku yaalaan nabaradii looga fujiyay, isagoo ku kor taagan oo mididii la kor taagan oo ku fadhiya oo bireynaya, waxa ku yaalla qori afkiisa, qori afkiisa looga fujiyey. Waa dhacdo xanuun badan, waa dhacdo aanan weligeed allaheed aanan reer Jubbaland iyo reer Kismaayo midnaba aan soo marin. Marka booliskii soo qabtay iyo shaqadii macnaha wanaagsaneed aan soo qabannay, waxaan leenahay shacabka reer Jubbaland, maadaama macnaha dhacdadaas foosha xun dhacday, haddana aan gacanta ku hayno gacan ku dhiiglihii, waa Ilaahay mahadiis. Waxaas weli macnaha baaritaankii iyo wixii macnaha maanaan gudagelin, laakiin markii aan si hordhaca aan baaritaan u sameynay, ninkan waa nin qurbaha laga keenay aanan dhammayn macnaha maskaxdiisa.
Dhacdada naxdinta leh ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa dadka Soomaaliyeed baraha bulshada waxay siyaabo kala duwan uga falcelinayeen ninkaasi sida arxanka daran hooyadii u dilay. Hooyadan waxaa la sheegay in dhowaanay ka timi qurbaha, wiilkeedana ay keentay. Ammaanka Soomaaliya ayaa waxay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa gobolka Shabeellada Hoose. Deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa wararku waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka Soomaaliya halkaasi ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa, iyagoo halkaasi ku laayay Al-Shabaabkii ugu badnaa. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxay howlgalkii ugu cuslaa ka wadaan deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegayaa 19 ka tirsan kooxda Al-Shabaab in halkaasi lagu dilay, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo goordha warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxa uu sheegay in deegaan hoostaga degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose inuu ka soconayo howlgal ballaaran, iyadoo halkaasi lagu laayay 19 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconaya in dhoweydba guluf xoogan oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Uganda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoosena ay sheegeen inay qaadayaan howlgal culus oo Al-Shabaab ay kaga aargudanayaan kadib weerar culus oo Al-Shabaab maalmo hore ay ku qaadeen deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada Uganda ee ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Xeeralyaha guud ee qarankuna waxa uu sheegay in maxkamad ay soo taagi doonaan oo dabagal ay ku hayaan shirkado la sheegay in dadka ay ka qaateen lacago. Shirkadahan oo la sheegay in dadka Soomaaliyeed xajka geynayaan ayaa la sheegay in lacago dheeraada ay ka qaateen xilli dowladda Soomaaliya ay jaangoysay arrimaha xajka. Xeeralyaha guud ee qaranka waxa uu sheegay in dhowaan ay soo saari doonaan shirkadahaasi magacooda, isaga oo sheegay in dhowaan banaanka ay kooni doonaan shirkadahaasi jabiyey amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in dadka Soomaaliyeed lacag gaara ay ku xajiyaan, taasoo dowladda Soomaaliya ay jaangoysay. Waxa uu sheegay in dhowaan ay keeni doonaan maxkamad, isagoo shaaca ka qaaday inaysan u dulqaadan doonin in dadka Soomaaliyeed lacaga dulsaara laga qaato oo dowladda Soomaaliya aysan sharciyeenin. Somaliland waxaa la sheegay inay doonayso in xilka ay ka qaado gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Xeeralyaha guud ee Somaliland ayaa dhowaan waxa uu soo saaray warqad uu ugu yeedhayo gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, kaasoo ahaa kusoo laabtay magaalada Hargeysa si wax looga weydiiyo arrimaha ka dhacay magaalada Laascanood. Intaasi kabacdi baarlamaanka Somaliland ayaa fadhiistay, iyadoo ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen in maalmaha soo socda ay doonayaan xilka inay ka qaadaan gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Ku-xigeenada aqalka hoose ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay qorsheynayaan inay kulan isku yeelaan baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay sheegeen inay codka kalsoonida kala laaban doonaan gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Ila xogaala waxay noo xaqiijiyeen in gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu dhowaan iska casili doono xilkaasi, sida ila xogaala ay noo xaqiijiyeen. Wararku waxay intaasi ku darayaan inuu diiday inuu yimaado magaalada Hargeysa oo hadda isagu ku sugan yahay magaalada Laascanood, iyadoo ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen in gebi ahaanba uu ka cudurdaartay inuu yimaado magaalada Hargeysa, taa badelkeedana inuu doonayo inuu isu casilo.
Axmed Maxaa Islaam wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed qarax ay ku dhintaan, khasaarana hantidooduna ay ku burburto, qalbigooduna uu ka naxo geystay 2016-kii ilaa 2006-dii dowladda Cabdullahi Yusuf, madaxweyne Cabdullahi Yusuf lagu fuliyey. Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Axmedna warkaygaas wuu dhegaysanaya, asagaa ii sheegoon markhaati ugu qabsanaya. Barnaamijkaas 3 beri inuu gaarigaas qooqanta ay gacantiisa ku waday, ka ilaalinaya inay dadka ku qaraxdo. Maalinka dambena ninkii naftiisa halaag ahaa u soo dhiibay. Waa qaraxa koowaad oo ummadda Soomaaliyeed ay dhegahooda maqlaan, dhiiggooda ku daato, hantidooduna ay ku burburto. Kuwan hadda uu Senator Fartaag ka hadlayay, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil saaxiibkay, oo gado loo soo xawilayna, Shabaab dee waxay noqdeen aalad la adeegsado. Saa hadda wada ognahay, Shabaab markay rabaan in ay meel sameeyaan oo program wataan, waxay geliyaan baabuur iyo ciidamo isla socdo. Laakiin hal baabuuroo socdo oo qof ganacsada ah ama siyaasi ah lala raadsaday haddaad aragtaan, waxaa la yidhaahdaa walaal muxsin ah baa wuxuu naga soo dalbaday in mujrim hebel loo dilo, dhaqaalihiisina wuu la baxay.